Nabaduna haddayna adiga dani kuugu jirin, Ciisow, annaka waxa le iyo wax noogu jiraayo ma jirto. Halkaad dal baad qabatay, muddo waxaad noo qabatay bay ahayd 24 saacadooda.
Bahabar Celi warkeygu waa cadyahay. Anaa yaabay Ciise inuu yaabo maa, waa inuu galabtaba carraabo. Waa bal daawada, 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 warku waa xasaas.
Kaa jarnay 12 baa kaa jarnay. Bilow saacadda imika la joogo gabalka yeer kaaga dhici. Annagu diyaar baan nahay, waan u diyaargalownay, dagaal baan u diyaargalownay, difaac baan u diyaargalownay. Dalkeegana cidna ku gafi mayno, gacan horena yeelan mayno, cidna damci mayno, cidna dili mayno, waanse iska celinaynaa ciddina soo doonata.
Sida aan u arkayno, dowlad baa wata.
Odaygan garhka casle ee khamiiska xidhan warkiisu waa cadyahay. Waa oday hadalladiisu kul yihiin. Odaygaasi run ahaantii hadalladiisu waa kuwa dhiiran, wax badanna waa ogyahay. Waa oday waayeela, wax badanna waa ogyahay. Xataa wuxuu leeyahay Ciise inaanu dagaalamin buu ogyahay, Ciise inaanu qori qaadanba waa ogyahay odaygani. Ciisow, haddaad qori qaadan karta qaada buu leeyahay, waa isceebayn. Odaygani waa dagaalyahan Gadabuursiya, cimaamadiisa ma ashan karo. Adeer, waan kugu tuura, waan kugu tuura adeer, odaygaa wey.
Siyaasiyiin baa wata, wasiir baa wada, barasaab baa wada, ku-xigeennaa wada. Magaca Ciise wuu ka fog yahay. Waad maqlaysaan haddaad tahay beesha Gadabuursi dhammaan meel kastaba joog, waad maqlaysaan inuu wasiiro ay qabteen, wasiirkii ciidanka difaaca Somaliland inuu qabtay waad arkaysaan. Gadabuursi wasiiraad leedahay, madaxweyne ku-xigeel baad leedahay, siyaasiyiin baad leedahay, intaba adiga oo leh weli jawaab lagaama hayo. Marka waxaan leeyahay halka ay ka timid kolka Gadabuursi inaad deed waan iska celiyana waa dan. Taa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Gadabuursi baan ku leeyahay. Waa tan maanta aanu joogno Heemaal. Maanta khayr Allaha ku siiyo wasiirka difaaca cirka ee mamaasan ee gaashaandhigga. Shalay dhiiggii aad dhigtay baa yaalla, maantana dhiiggii baad ku baaqday. Alxamdulilah, waan kaa sugaynay, diyaarna waanu nahay, diyaarna waan nahay. Waxaan leenahay waxba ha ii turin inamada au soo goobaabiyeyowna. Haddaad maanta 24-ka saacadood ee sheegteen wax ku qaban weydiin, dee wasiirkaad meel kaga dhacdeen. 24-ka saac haddaad wax ku qaban weydiin, cidinima maqno. Wasiirkiinnii difaaca hubkiibuu inii keenay, barasaabaa jooga, bari bay ka soo shidaal qaateen, sida loo dagaalamaya ini bareen. Haddaad maanta wax qabsan weydiin, war ilaa furutul deji iyo lawya caddo baashii Xariirad intaa aad dhawaaqdeen haddaad qaban weydiin, magaca Ciisaad meel kaga dhacdeen baan ini leh. Habe aniga ha ii turin. Haddaanahay Gadabuursi, haddaanahay Maxaad Case, haddaanahay beesha Bahabar Celi, ha ii turin. Aabbaanad leedahay. Intaa waxaan leeyahay waa Ciise iyo mas-uuliyiintiisa siyaasadda.
Aabahoodna waa Isaaq dee, cid kala.
Dowladda Somaliland way ka fog tahay. Ciisaanahay kelmadda jiri ka dhacday way ka fog tahay. Waxaan leenahay waxaa arrintaasi waxay salka ku haysaa Bunu Axmed.
Odaygii warkii waa ka shifay. Odaygii adeerkeen ahaa warkii waa ka shifay.
Reer Banu Axmed bay sheekadii gaadhaysaa. Waxa uu odaygaasi inoo caddeeyey in Banu Axmed ay sheekadu marayso oo Isaaq iyo Ciise ay isku bahaysteen sida ay Samaroon u xaalifin lahaayeen, dhulka uga boobi lahaayeen, colaadna ula geli lahaayeen. Hayaay, warwarkaas waa wenye. Beesha dhexe hadday maanta hawshaasi iska barrix weydo, dee Gadabuursi iyo Isaaq iyo Samaroonba, Gadabuursi, Ciise iyo Isaaqba was yaqaanaan adeen, was yaqaanaan. Bal odaygaan daawan.
Haddii wax laga qaban waayo Gooja Cadde, Gallin iyo Gooja Cadde oog, maxay ahayd magaaladii Burco, Laascaanood, Buurcad, Buurcad, Buurcad baad ku waalan. Waxaa ballan ah Buurcad, Buurcad, Buurcad iyo Gooja Cadda noqon. Maanta siyaasadda inay ku gaashaandhigu au xeelay, wuxuu ogaaday ciidankii Somaliland inay xeebta waxba joogin. Waar anuu idhibayay ciidanka Somaliland, maanta ciidan iga kaa hor joogaa ma jirto, cid kaloo iga kaa hor joogtaa ma jirto. Haddaad wax qabsan weydo maanta, macal wasiirkaaga, macal barasaabkaaga, macal xildhibaanada, haddaad Ciisow maanta wax qaban weydo, magaca meel baad kaga dhacday baan kule.
Ciisow, magaca meel baad kaga dhacday haddaad wax qabsan weydo oo aad ka dhaban weydo wixii aad soo saartay. Odaygaas warka way noo dhameeyey.
Wax alla wax kaa jiraa ma jirto, taariikh baad u leedahay. Soo fuul, waddanka iskuma haysanno. Lawya Caddo xadka anaa dhigay, Xaajidiidaa dhigay, Calidablaa dhigay, daarahayagi way dhisan yihiin. Subaxii mamaasane uguura maxaad casag dabada ka galla lahaa shalay bay ahayd, waad ku faa'iiday, laakiin dagaalkii annaka waxbuu noo taray. Maantana waxaan kaa sugayaa dagaalkii, waanad ku mahadsan tahay.